Sida in Brazil ay ku guuleysatay koobka World Cupka ayaa loo dabaaldegay. Xitaa Marcelo marka uu arkay magaca Neymar ee World Cupka waa dabaaldegay. Awoodda Brazil waa soo laabatay, ma dhihi karnaa Neymar ayaa mar kale xiran doono maaliyadda jaalaha ee Brazil caanka ay ku tahay iyo nambarka 10aad? Xitaa waa macquul inuu noqdo kabtanka xulka qaranka waddanka Brazil. Ugu dambeyntii, macalinka u dhashay waddanka Talyaaniga ayaa ka maarmi waayey ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar, wuxuuna saxaafadda horteeda kaga dhawaaqay magaca Neymar inuu sanadkan qeyb ka yahay ciyaartooyda Brazil ee tartanka xiisaha badan ee Mondiyaalka ama World Cupka ama koobka adduunka ku mateli doonto. Waxaa la arkayey ciyaartooy badan oo ka mid yahay Marcelo oo aada u dabaaldegayay kadib markuu arkay saaxiibkiisa Neymar oo Brazil markaas sidoo kale xulka qaranka looga yeeray. Brazil sanadihii ugu dambeeyey World Cupka waxay ka ahaayeen xulal liita oo aan awood ahayn, laakiin hadda waxaa la leeyahay taageerayaasha Brazil oo dhan ayaa hadda waxay muujinayaan kalsooni. Ancelotti oo ka hadlayay wuxuu yidhi muhiim ayay inuu tahay inuu Neymar ka soo muuqdo xulka qaranka waddanka Brazil, World Cupkana wuu naga caawin karaa. Neymar oo bilaa yacni Brazil la-aanna dhadhan ma laha, ayuu sidoo kale leeyahay. Marka tani waxay muujinaysaa in xulka qaranka waddanka Brazil sanadkani World Cupka wax kasta laga filan karo. Argentine Messi, Spain Yamal, Bortugiiska Ronaldo, Neymar Brazil. Haddii Neymar laga saaray ama Brazil laga saaray xulalka loo saadaalinayo awoodooda World Cupka, hadda waxaad moodaa in Brazil indhaha lagu wada hayn doono. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar Jr kulankiisii ugu dambeeyey ee uu xulka qaranka waddanka Brazil u ciyaaro wuxuu ahaa gool uu ka dheliyey xulka qaranka waddanka Croatia. Afar ciyaartooy oo difaac ah ayuu la dhaafay, kadibna Neymar dhaawacyo ayaa saaxiib uu la noqday. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Neymarkii farsamada badnaa miyaa soo laaban karo oo xulka qaranka waddanka Brazil ay ku faani jireen, mise Neymar kale ayaa la arki doonaa? Su-aasha la isweydiinayo waa taa. Hadalkii Messi ayaa run noqday oo ah Neymar waa inuu Brazil ka soo muuqdaa, waana muhiim in Brazil Neymar World Cupka uu ka soo muuqdo. Messi hadalkiisa ugu dambeyn waxaan dhihi karnaa Ancelotti waa uu qaatay, maxaa yeelay Neymar da Silva da Santos ugu dambeyntii maaliyadda xulka qaranka waddanka Brazil ama jaalayaasha ayuu xiran doonaa. Laakiin inuu kabtanka noqon doono iyo in nambarka 10 uu xiran doono makuu cadday karo. Adiga ahaan maxay kula tahay? Injoko finito. Ugu dambeyntii Pep Guardiola wuxuu ku dhawaaqay in xil ciyaareedkan hadduu dhammaado uu ka tagi doono kooxda kubadda cagta ee City. Macalinkii awoodda badnaa, macalinkii ay ka baqayeen kooxaha horyaalka Premier League tan ilaa iyo markii uu City qabtay, muxuu sameeyey? 7dii sane ugu dambeeyey ee Pep Guardiola horyaalka Premier League ee ka qayb galay hal jeeraa laga qaaday, lix jeerna City ayaa ku guuleysatay. Rikoor uu sameeyey Sir Alex Ferguson ayuu jibiyey, weliba rikoor kale ayuu dhigay, maxaa yeelay Sir Alex Ferguson saddex jeer oo xiriir u qaaday, Pepna afar jeer oo xiriira ayuu horyaal ku guuleysatay. Haddii City uu ka tago Pep Guardiola, ma dhihi karnaa City awooddeeda waa nusqaantay? Pep Guardiola iyo City game is over, sheekada waa isku dhammaatay. Wuxuuna ku dhawaaqay xilcireedkiisa ugu dambeeyo inuu leelin doono macalinka lagu magacaabo Pep Guardiola, u dhashay xulka qaranka waddanka Isbaanishka, horeyna ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Guardiola bedelka Man City yaa la keeni doonaa? Su-aalaha la isweydiinayo. Cityna ugu dambeyn waxaa la leeyahayba waxay macsalaameyn doonaan macalinkii u qaaday tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, macalinkii u qaaday 4 sano oo xiriira horyaalka Premier League, 2 sano oo xiriira horyaalka Premier League. Liverpool keliya ayaa kasoo dhex gashay. Haddeese Liverpool ay qaadi laheen, 7 jeer oo xiriira ayay noqon lahayd inuu ku guuleysto. Rikoor uu sameeyey horyaalkii Premier League ee adkaa. Guardiola intuusan imaanin dad badan waxay qabeen, xitaa falanqeeyaasha, Guardiola horyaalka Premier League ma ka bixi karo, maxaa yeelay Spain iyo xulka ii sheegay kan oo horyaalka waddanka Germany isku mid ma aha. Premier League oo imaaday, Chelsea oo joogto, Liverpool oo joogto, Unitedka oo joogto, Arsenal oo waadax ay tahay weliba Macalimiin ay joogaan 4 sano xiriira ayuu horyaal ku guuleystay. Guardiola maskaxdiisa waxaa la leeyahay waa ka weyntahay macalimiinta kale. Ugu dambeynna waxaa laleeyahay in gioco finito, micnaheeda Guardiola iyo City waa kala dhamaadeen. Xulka caasimadda Boosaaso waxay sameeyeen aargoosi iyo rikoor cajiiba. Waxaa loo saadaalinayaa durbe inay ku guuleysan karaan tartanka caasimadaha ee Puntland, kadib markii ay reebeen xulka awoodda badnaa ee lagu magacaabo Gaalkacyo. Cabdixaafid Leo, Diini Maxamed Daahir, Yuusufey Aabaska iyo ciyaartooyga kabtanka lagu magacaabo Kun Laba Baale waxay ballan qaadeen in Boosaaso koobkan uu dhaafi doonin, maadaama ayaga ay yihiin home power ama gurigooda markaas sidoo kale lagu ciyaarayo. Tani waxay muujinaysaa marka in Boosaaso ay ku socoto waddadii Argentina ay ku qaadeen World Cupka. Sababta kaalay waa ku fahansiina. Argentina gamekii koowaad waase laga adkaaday, xulka qaranka waddanka Sacuudi ayaa ka badisay. Baraha bulshada Messi waa lagu maadeystay, Argentina ha sheegin. Laakiin maxay sameeyeen? Waxay garaaceen Mexico, Poland ay ku dareen, xul walba oo ka hor imaadayna waa ay garaaceen ilaa finalka ay xulka qaranka waddanka Faransiiska ay la ciyaareen. Marka Boosaasana gamekii koowaad waase laga badiyey. Maxay sameeyeen? Afaray dhiibeen, waa badiyeen, Gaalkacayay reebeen, semifinal ay joogaan. Haddee badiyaanna final ayay tegi doonaan. Marka Argentiin iyo sidoo kale xulka caasimadda Boosaaso meeshaasay ka midoobeena la leeyahay, waa isku mid. Ciyaartooydii xulka qaranka Soomaaliya, laacibkii ugu wanaagsanaa tartankii bariga bartamaha Africa 2022-ka, Cabdixaafid Diini, waa ciyaartooy xul qaran Soomaaliya gool usoo dheliyey ayagoo maaliyadooda xiran. Iska daa Cabdixaafid, wuxuu noqdayba laacibkii ugu wanaagsanaa tartankii qarankeena ku guuleystay ee bariga bartamaha Africa. Waxa ay beeniyeen shakigii la geliyey, maadaama gamekii koowaad markii laga adkaaday lagu maadeystay. Waxayna hadda muujinayaan inay yihiin ciyaartooy tayo leh, Boosaasan uu awoodo inay gaarsiiyaan semifinal, koobkana markaasi ay ku guuleystaan. Mar kale Diini Cabdixaafid waxay ku celiyeen in koobkan uusan dhaafi doonin Boosaaso. Boosaasaa lagu dhigay, Boosaasana ma dhaafi doono. Xulalka kale ee safarka ku imaaday waa maasantihiin, tartankaa noo qurxisan, waa hadalkooda qaabkay u dhigeen ee waxay taagan yihiin sanadkan koobka anagaa ku guuleysan doono. Adiga ahaan mala qabtaa fikirkaasi? Kaluunkiina shalay waxay ku dabaaldegeen isla kaluun. Boosaaso waa karkar, Boosaaso waa kaluun. Koobkiina waxay rabaan inay ku kaabeeyaan oo ay ku xarakoodaan.